Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haysto eedeysanay Sayid Cali Macalim Daa-uud oo ku eedeysnaa inuu gubay xaaskiisa, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis oo u dhimatay dhaawicii kasoo gaaray. Markhaatiyaal uu keenay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka ayaa la hor keenay maxkamadda, kuwaas oo ka jawaabayay wixii ay goobjoog u ahaayeen ama ay maqleen marka uu falku dhacayay.
Waa joogaysaa iyo ma joogayso markii lagu murmay, maxaa dhacay?
Boorso meesha taaluu soo tuuray, ayada garabkaga dhacday.
Intaa kadib maxaa dhacay?
So buuqa markuu batay uu gacan qaaday, boorsada soo tuuray. Marka ani waa baqay, adeerkaya wacay, wuu ii yimid. Kadib ani waa iska soo baxay.
Maxkamadda ayaa dhagaysato oo su-aalo weydiisa Sayid Cali Macalim Daa-uud, waxaana uu sheegay in xaaskiisa uu sababta u gubay in ay tahay asaga oo ka maseeray, islamarkaana murankii ka dhashay uu keenay dabka inuu qabadsiiyo guriga, balse waxa uu ku dooday ujeedkiisu inuusan ahayn inuu dilo xaaskiisa.
Intii karaankaygaan waa baryey, guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqal iyo jiif ka mid ah nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa asaana ku aroosaa bishiin intaad isiinayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaan gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay, guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey, waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla, guddoomiye.
Xeerlaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid oo soo gabagabeeyey doorka xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee dacwad oogista u qaabilsanaa ayaa ka codsaday maxkamadda in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta Luul Cabdicasiis oo uu gubay.
Anigoo dacwaddan ku matalaya xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, in ay maxkamaddu ku qanacdo isla markaana ay si waafaqsan qodobka 110, 163 caddaymihii aanu soo gudbinay, in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Abukaate Xalane oo ah qareenka difaacayay ayaa se qabaa inuusan dambiile ahayn eedeysane Sayid Cali Macalim Daa-uud, islamarkaana uusan gelin dembiga loo maxkamadeynayo. Waxa uu sidoo kale codsaday.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha ay ku weyso dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, go-aan cadaaladeedna maxkamaddu ay ka soo saartay. Sababtu waxaa waaye falka meesha uu ka dhacay, ka orodka uu ka orday waxaa keeni karto inuusan dhacdada raalli ka ahayn, asagana uusan ahayn qof kasta oo dhacdo dhacdaa shock uu qaadaa. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa maxkamadda inay u tixgeliso qoraaladii laga qoray, asagana uu yahay cidda keliya oo kiis dacwadeedkan caddeynta u ah, maraggan u ah. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay in dacwadda uu soo gabagabeeyey xukunkan ay dhowaan soo saari doonto maxkamadda.
Amba kiiska halkaas ayuu ku xiran yahay. Maxkamadda way soo mudday doontaa fadhiga ku dhawaaqistana si deg degay maxkamadda ugu dhawaaqi doontaa hadduu Alla idmo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.